Abwaangaariya Allah yarxame wuxuu yidhi: "Gefkana bashar baad u tahay, inaad ka garowdo qalad gob bay caadadeeda tahay."
Xogaye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa iftiimiyey sababta xukuumadda Somaliland xabsiga ugu taxaabtay tobaneeye saxafi oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Wuxuuna sheegay in sababta saxaafadani xabsiga loogu taxaabay ay ahayd sasay xukuumaddu ka qaaday kulan hogaanka sare xisbigaasi warbaahinta kula kulmay, kaasi oo ku sheegay inay uga mahad celinayeen doorkii nafhurka lahaa ay ka qaateen dabkii ka kacay suuqa Waaheen 1dii bishan Abriil 2022.
Sidaynu walaalayaal ognahay, saxafiyiintani maalmo ka hor xadhigooda waxaa afurwadareed u sameeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku maamuusay kaalintii wanaagsanayd iyo milgihii iyo sharaftii iyo gobonimadii ay ka qaateen suuqa Waaheen oo gubtay. Saa daraaddeed waxaanu saxaafadda la qaybsanay dareen ah inay ku mahadsan yihiin siday dadkooda dhibta ay ula dareemayaan. Se waxaad mooddaa xukuumaddu inay sas iyo anfariir ay ka qaaday kulankaa saxaafadda iyo xisbiga Waddani. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay saxaafadda milgaheeda iyo magacooga iyo mansabkoodaba ay ilaaliso. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ka ugu weyn dalkeenna baa wuxuu tilmaamayaa qodobkiisa 32aad farqadiisa saddexaad saxaafaddu inay leedahay xornimo gaara oo la ilaaliyey, qofka saxafiga ahna aan lagu gafi karin sharafkiisa, qofka saxafiga ah iyo qofka muwaadinkaana uu u soo bandhigi karayo af iyo qoraal iyo qaabsuugaaneedba ra'yigiisa. Saa daraaddeed waxaan xukuumadda ugu caqli celinayaa oo aan leeyahay waa inaydun saxaafiyiintaasi si shuruud la'aana aada u soo daysaan, aada xorriyaddooda ugu soo celisaan. Saxaafaddu Somaliland waxay ugu jirtaa tiirka afraad ee qaranka weeyaan. Somaliland ilaa iyo wakhtigii dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, saxaafaddu rool weyn oon la qarin karin oon la qiyaasi karin ayay ku lahayd dibudhiskii iyo dib u yegleelistii Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafaddu waxay duruufo adag oo kala duwan ku soo shaqaysay Somaliland gudaheeda. Walaalayaal, waxaynu ognahay maalmaha national dayska ee qaranka, hadday noqoto May iyo June oo 18 May aan ka wado, waxay ka qayb qaadataa qurxinta, muuneynta qarannimada Somaliland. Waxaanu sheegaynaa dhowaan suuqa Waaheen markuu dabku ka dhacay, saxaafaddu waxay qaadatay tiir weyn oo mudan bogaadin, baarigis iyo in la baarigo. Saxaafaddu iyo dabdamiskuba waxay qaateen laba rooloo aada u waaweyn oo nafhura, dadaal nafhura ayay sameeyeen. Waxaan odhan lahaa haddiiba inuu basharku waa khaldamaa, haddii saxaafadda qalad lagu hayo, waxa weeyaan wanaagay samaysay, nafhurkay samaysay, dadaalkay samaysay, aynu ku ixtiraamno, aynu ku qadarino, aynu ku dhaafno. Saxaafaddu markii dabka suuqa Waaheen uu ka kacay waxay gaadhsiisay waddamada jaarka aynu deriska nahay, sida dalka Itoobiya oo kale, oo ismaamulka Soomaalida ay gurmad degdega inoogu yimaadeen, iyagoo ka mara kacay inay dabkaa kacay ay inay u soo gurmadaan. Sabab ayuu ahayd saxaafadda Somaliland oo meel dheer codka gaadhsiiyey. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda shuruud la'aan inay ku soo daayaan saxafiyiinta xidhan.
Sidoo kale wuxuu cambaareeyey hanjabaada uu taliyaha ciidamada booliiska Somaliland u geystay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf.
Waxaa doonayaa kalena maanta ka hadlo oo iyada lafteedu ilaa xalay miidiyaha aada ugu jirtay, Maxamed Abiib Yuusuf oo ah xildhibaan mudane laga soo doortay gobolka Awdal oo ka mid ah mudanayaasha ugu cadcad golaha wakiilada, oo hadal dhex maray jananka booliska. Waxaan isweydiinaynaa maxaa isku keenay janan boolis iyo xildhibaan golihii sharci dejinta fadhiya. Waxaan u soo jeedinaynaa in kuwii wada hadli lahaa ma aha, labadooduba waa haybaddii qaranka, waa sharaftii qaranka, waa karaamadii qaranka. Waxaan u soo jeedinaynaa magaraaba waa gun In hadalkaa uu kula kacay jananku xildhibaanka Maxamed Abiib inuu si mandarka ah oo public ah oo u bixiyo apologize oo raaligelin u bixiyo. Waayo, goorma ayuu shacabkii Somaliland noqday kuwo Xamar lagu shaambadeeyo, kuwo qaran dumis lagu shaambadeeyo iyo Somaliland ma tuhimd, iyo kuwo xabsiyada loo guro, iyo kuwo xabsiyada lagu guro? Yaa la xukumaya? Xukuumadda Kulmiye waxaan usoo jeedinayaa, dadkii markaad wada wanjashaan in mid kasta waxaanu hayn aad ku sheegtaan cidaad maamulaysaan eed xukumaysaan. Waayo, boolisku waa saaxiibka dadweynaha, haykalkiisuu lahaana ha lagu soo celiyo. Waxaan leenahay janankana gefkaas iyo qaladka dhacay raali gelin ka bixi. Abwaangaariya Allah yarxame wuxuu yidhi: "Gefkana bashar baad u tahay, inaad ka garowdo qalad gob bay caadadeeda tahay."
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.